Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Talaadaha 17-ka bisha Sebteembar sanadka 2024 oo ku beegan 14-ka bisha Rabiic Alawal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: muxuu yahay howlgalka Maraykanka u diyaarinayo cutubyadii ciidanka Navy SEAL ee dilay Cusaama bin Laden? Mise ku guulaysan karaan howlgalkan oo khatartiisa leh? Warbixin iyo lafagur arrintan ku aadan ayaan ku soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah taliyihii hore ee guutada Qasa ee ciidanka Israa'iil oo si cad u sheegay in Xamaas ay ku guulaysanayso dagaalka. Tani waxay imaanaysaa iyadoo maantay dagaalyahanada Falastiiniyiintu gantaalla ku rideen magaalooyin ku yaal koonfurta Israa'iil. Gaza dagaalka oo galay maalintii 347aad, Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta. Xerada qaxootiga ee Al-Bureij ayaa ka mid ah meelaha sida ba'an loo duqeeyey maanta oo ay ka dhacday duqayn lagu sifeeyey xasuuq. Shiinaha ayaa mas-uuliyadda sii socoshada dagaalka Gaza luqunta wuxuu u suray Maraykanka. Khilaafkii ka dhex aloosnaa Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga oo warar dheeraad ah ay ka soo baxayaan. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa xilligan kulan lagu tilmaamay in uu yahay mid uu ku dardargelinayo qorshihiisa duulaan uu ku qaado Xisbullah waxa uu leeyahay laamaha ammaanka. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa waa magaalada Bamako ee caasimadda waddanka Maali oo rasaas laga maqlayo, halkaasi oo lagu weeraray ciidamada ammaanka. Wararka ugu dambeeya ee dagaalka Ruushka ayaan sidoo kale idiin haynaa, iyadoo maantay duqaymo culus la sheegay in Ukraine ay isku dayda inay ku qaado dhowr gobol oo ku yaalla waddankaasi. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha ee degdeg ah ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Shirkadda kalluunka ee Nor Salmon. Kalluunka intii macaan ayuu u macaan yaho, midkana waa salmone. Weligaa maankiyo ku hay maskaxda iyo garaadkaba. Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku hormaraynaa Marinka Gaza, iyadoo dagaalka maantay oo galay maalintii 347aad. Duqimo culus ayaa la sheegayaa Israa'iil in ay ku qaaday dhowr aag oo ku yaalla Suuriyada Gaza. Inta aanan idiin soo gudbin kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta oo iyaguna goorna wata duqeeyey magaalooyinka Casqalaan iyo Sadriyot, waxaynu eegaynaa wararka ugu dambeeya ee ka soo baxaya duqaynta Israa'iil saakay waa berigii ay kula jarmaaday dhowr aag oo ku yaalla Suuryada Gaza. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa sheegaysa.
In ciidanka Israa'iil duqayn xagga cirka ah iyo mid loo adeegsanayo madaafiicda goobta ay ku garaaceen xaafadda Zaytuun ee bartamaha Marinka Gaza. Sidoo kale militariga Israa'iil ayaa la sheegay in cirkii dhulka ay ka duqaynayaan xerada qaxootiga ee Bureij, halkaasi oo la sheegay in dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka dhintay ayaa waxaa ka mid ahaa saxafi lagu magacaabi jiray Maxamed Abu Shawqa, oo la sheegay in gurigiisa oo ku yaalla xerada qaxootiga ee Bureij lala eegtay duqayn. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in xaafadda Al Sabra ee bartamaha Marinka Gaza ku taal sidoo kale duqaynta lala eegtay. War ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee Marinka Gaza ayaa lagu sheegay in taniya markii dagaalkan uu bilowday 11,000 oo arday ay ku dhinteen dagaalka, 17,000 oo kale ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen. 500 oo jaamacado iyo iskuulle ayaa Israa'iil ay ku burburisay duqaynta, sida ay sheegayso wasaaradda waxbarashada ee Marinka Gaza. Dhinaca kale waxaa sare u kacday tirada geerida iyo dhaawaca Falastiiniyiinta dagaalka Gaza. Dhanka kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta, telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyta tabiyey in kooxda Saraya Al-Qudus ee garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami in ay soo bandhigeen muuqaalka iyagoo gantaalla ku ridaya magaalada Casqalaan ee Israa'iil ay u taqaano Ashkelon iyo magaalada Sadriyat ee kaabiga ku haysa Suuriyada Gaza, halkaasi oo la sheegay in dhowr saalbo oo gantaalaha ay ku rideen dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Ma jiro war rasmi oo dhanka Israa'iil ka soo baxay. Gudaha Israa'iil, telefishinka Kanaal 12 ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xilligan kulan uu la leeyahay laamaha ammaanka, waxaana la sheegayaa in kulankaasi sidoo kale uu goobjoog ka yahay madaxa laanta sirdoonka dibadda ee Mossad, David Barnea. Waxaana la sheegayaa in kulankan looga hadlayo qorshaha Netanyahu ee uu ku dardargelinayo duulaan lagu qaado waqooyiga, duulaan laga qaado waqooyiga Israa'iil oo lala beegsado Xisbullah. Laakiin waxaa iyadana soo baxaysa war kale oo arrintani liddi ku ah, kaasi oo tilmaamaya hadal ka soo yeeray taliyihii hore ee guutada ama qaybta Gaza ee ciidanka Israa'iil. Qaybtan Gaza waa qaybtii jugta ugu weyn uu gaaray dagaalkii 7da Oktoobar, waxaana ay qaabilsan tahay Marinka Gaza. Haddii weerar ku yimaado, waxay ahayd qorsho inay ka hortagto. Haddii weerar la qaadayo, waa qaybta ugu horeysa ee lagu talagala dagaalka sana ka qayb qaadato. Waxaaba qaybtan si gaar ah loogu xilsaaray Marinka Gaza. Haddaba nin madaxa u ahaan jiray qaybtan oo lagu magacaabo General Gadi Shamni ayaa u sheegay wargeyska New York Times ee Maraykanka ka soo baxa in Xamaas ay ku guulaysanayso dagaalka ka socda Marinka Gaza, isla markaasna ay door muhiima ku leedahay mustaqbalka Marinka Gaza. Wuu sii hadlay, wuxuu yidhi: Xamaas waxay ku guulaysatay taatikada dagaalka ee ay kula jirto ciidanka Israa'iil, laakiin wuxuu yidhi innagu dagaalka waynu ku guuldarraysanaynaa. Wuxuu yidhi Xamaas magaalooyinka ciidanka Israa'iil ay ka baxaan saacad gudaheed bay ku qabsanayaan. Waxaa kaloo uu sheegay in inkastoo la isku dayey in la burburiyo godadka iyo dhuufaysada dhulka hoostooda ku yaal, haddana waxa uu tilmaamay inay ku qaadanayso injineerada iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka Israa'iil muddo sanooyina in ay burburiyaan goobahaasi. Wuxuu yidhi sidoo kale ma jirta ilaa iyo hadda wax Xamaas keeni kara in ay ka baxdo Marinka Gaza. Sidoo kale waxa uu leeyahay innaga ayaa u muuqan inaan ka baxayno Marinka Gaza. Hadalkan waxaa jeediyey General Gadi Shamni, weliba wargeyska New York Times ayuu la hadlay. Hagaag, wargeyska Financial Times ee ka soo baxa dalka Britain ayaa isaguna wuxuu wax ka qoray saaka khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant. Waxaana wargeysku uu soo xigtay ilawareed. Ilawareedkaasi ayaa waxay sheegeen in labada nin ay isla hadlinba xitaa. Sidoo kale waxaa laleeyahay wuxuu aad uga soo horjeedaa Netanyahu qorshaha Gallant ee ah in la qaato xabad joojin. Intaas kuma eka arrintu. Waxaa isna goor dhaweyta hadlay ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak. Netanyahu ayuu aad ugu qaadqaaday. Waxaa laleeyahay wuxuu sheegay in Netanyahu uu ku guulaystay islamarkaasna uu ku xadgudbay.
Xeerka koowaad ee dagaalka, isagoo prime minister ama ra'iisul wasaare ah, wuxuu yidhi in uu isku dayo in uu rido ama xilka ka qaado wasiirka gaashaandhigga, uuna beddelkiisii ku bedelo Gideon Saar, waxay muujinaysaa taasi in Netanyahu uu doonayo dagaalkan in uu sii dheereeyo, isla markaasna uu eedda dagaalka u riixaya cid kale. Isagu laakiin wuxuu yidhi waa hogaamiye guul daraystay, waxaana dan ugu jirtaa, buu yidhi, dhiiggu inuu qabto oo khasaaruhu uu bato. Mas-uulna wuxuu ka yahay, buu yidhi, inuusan xitaa isku dayeen in uu saxo qaladaadkiisa. Waa tahay. Ehud Barak, ra'iisul wasaarihii hore Israa'iil ayuu kaasi ahaa. Hagaag, xalay fadhi gaar ah ayaa waxaa yeeshay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Halkaas waxaa aad looga hadlay arrinta dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waa la isku qaadqaaday, si kale kuma garatide. Shiinaha ayaa say tahay Maraykanka dharka uga dhigay, wuxuuna yidhi Maraykanka asagaa mas-uul ka ah waxa ka socda Marinka Gaza. Haddaba xalay sida wax u dhaceen warbixin ku saabsan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Eedeynta Mareykanka ka dhanka ah ayaa waxaa jeediyey safiirka Shiinaha ee Qaramada Midoobay, Geng Shuang, isaga oo tilmaamay in Mareykanku uu mas'uul ka yahay guuldarrada xabad joojinta Gaza, iyadoona dagaalka Israa'iil ay ku hayso dhulka Falastiiniyiinta uu ku dhow yahay muddo sanad ah. Haddii aanu Mareykanku difaacin hal dhinac marba marka ka dambeysa, go'aamo badan oo golahan ka soo baxay si cad looma diidi lahayn oo lagama hor imaan lahayn, ayuu yiri safiirka Shiinaha ee Qaramada Midoobay Geng oo ka hadlayay fadhi uu lahaa Golaha Ammaanka. Geng ayaa xusay in dagaalka Israa'iil ee Gaza oo bilowday 7dii Oktoobar uu horseeday dhimashada in ka badan 41,000 oo shacab Falastiiniyiin ah, isagoo oo sheegay intaasi ay tahay wax laga naxo. Golaha Ammaanka ayaa qabtay kulan xog wareysi ah oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe iyo arrimaha Falastiin, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay ergada diblomaasiyadeed ee Shiinaha u qaabilsan Qaramada Midoobay. Safiirka Shiinaha ayaa tibaaxay in mas'uuliyadda koowaad ee golaha ay tahay nabadda iyo ammaanka caalamiga ah, waxaana golaha uu weydiiyey sababta uu awoodi waayay inuu joojiyo musiibadan bini'aadantinimo oo ah tii ugu xumeyd ilaa iyo maanta. Sida falanqayntu tilmaamayso, haddii Mareykanka uusan hor istaagi lahayn dhammaan dhacdooyinkaas, golahu waxa uu qaadan karay qaraar uu ku dalbanayo xabad joojin goor hore kadib markii uu dagaalku qarxa, ayuu yidhi Geng. Safiirka Shiinaha ee Qaramada Midoobay Geng Shuang ayaa ku booriyey Mareykanka inay muujiyaan habdhaqan mas'uuliyadeed, waxaana ugu baaqay Washington inay isticmaasho saameynta weyn ay ku leedahay Israa'iil oo ay qaado tallaabooyin la taaban karo si ay ugu riixdo Israa'iil inay joojiso howlgalkeeda milatari iyadoo aan dib loo dhigin, sida ay dalbadeen go'aanada golaha, si fursad ay ku noolaadaan loo siiyo dadka reer Falastiin ee muddada dheer dhibaataysan. Nimco Cabdikariim Timacade, HBN Online TV.
Hagaag, Nimca way mahadsan tahay. Waxay nagu soo fool leh war goordhaweyta soo dhacay. Militariga Israa'iil ayaa waxay leeyihiin waxaynu ka hortagnay howlgal lagu qaarajin lahaa mas-uul sare. Haddaba yaa fulinaya howlgalkan? Sidee u dhacay? Sheekadaas waa inoo soo socotaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa sheekada ku saabsan ninkii dhowaan Israa'iiliyiinta ku laayay xadka Jordan iyo Daanta Galbeed oo maantay aas loogu sameeyey magaaladii uu ka soo jeeday. Arrin la yaab halkaas ka dhacday. Waxaa kaloo inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo weliba duqayn Ruushka uu sheegay inuu ka hortegay iyo magaalada Bamako ee caasimadda waddanka Mali oo maantay rasaas ay ka dhacday. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan u gudbaynaa, laakiin qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal.
American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan oo daawanaysaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna sidoo kale waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Hagaag, iminka waxaynu u gudbaynaa intaynay la socotay toddobaad ka hor xadka gobolka Daanta Galbeed dhulka Falastiiniyiinta iyo waddanka Jordan waxaa ka dhacay weerar uu fuliyey nin u dhashay waddanka Jordan. Ninkan ayaa baabuur watay, kadibna wuxuu soo gudbay xadka, kadibna Israa'iiliyiin ilaalo ka hayay xadka ayuu madaxa ka toogtay. Saddex buu dilay, isagana markii dambaa la dilay. Dabcan intiina la socotay, ninkan aabihiis iyo qoyskiisa iyo dadkiisa iyo gobolka uu ka soo jeeday iyo magaalada uu ka soo jeeday intaba waxay sheegeen inaysan ka xumayn ninkaasi wuxuu sameeyey. Arrintaas meel adag bay marta. Haddaba ninkii ayaa maanta aas loo samaynaya. Halkan waxaa idinkaga muuqda ninkaas oo lagu magacaabo Maahir Aljazi oo lagu aasayo magaalada la yidhahdo Xuseyniya ee gobolka Macaan ee waddankaasi Jordan. Halkaas waxaa ka soo qayb galay, waa ninka aaskiisii, dad aad u fara badan. Isagoo lagu daboolay meydkiisa calanka waddanka Jordan ayaa garbaha lagu siday, salaadii janaasada lagu tukaday. Waxaana la sheegayaa dadku inaysan kaba muuqanba in ninkan waxa uu sameeyey aysan ahayn wax iyaga ay ka xun yihiin. Dabcan mararka qaarkood waxaaba la yidhahdaa arrintaas qofkaasi uu sameeyey dhibaata noo soo jiidaysa, laakiin maca aabihiis ayaaba ku faraxsanba ninkaasi wuxuu sameeyey. Waaya, iminka waxaynu eegaynaa war hadda soo dhacay. Militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay ka hortageen mu'amarad weyn oo lagu dili lahaa sarkaal sare oo dhanka ammaanka ciidanka Israa'iil ka tirsan. Ilaa hadda lama sheegin magaciisa, laakiin waxaa la leeyahay mu'amaradan waxaa diyaarisay kooxda Xisbullah. Waxaana la sheegayaa in waxyaabaha qarxa ninkan gaarigiisa lagu diyaariyo in lagu qarxiyo, laakiin laanta sirdoonka Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in ninkan maalin ka hor intii arrintan aysan dhicin lagu wargeliyey inuu jiro iskuday lagu rabo in lagu qaarajiyo. Wargeyska Maarif Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegayaa in laanta sirdoonka ee Mossad ee Israa'iil laga leeyahay ay ka hortagtay sarkaalkan oo waxyaabaha qarxa in lagu dila la rabay, oo ururka Xisbullahna arrintan ay ka dambeeyeen. Weli magaciisa lama sheegin. Warka war degdega wixii soo kordha waan idina socodsiin doonaa. Isla wararka dhanka Xisbullah haddii aynu eegno, dagaalyahanada Xisbullah ayaa maanta waxa ay sheegeen inay duqeeyeen saldhigga Alcabaad oo ciidanka Israa'iil halkaasi ay ku leeyihiin xarun, waxaana ay sheegeen inay toos u beegsadeen goobta ay weerareen. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah warbaahinta waddanka Libnaan ayaa sheegaysa in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay duqeeyeen magaalada Bilda. War goor dhaweyta soo baxay ayaa waxa uu sheegayaa in saddex ka tirsan dagaalyahanada Xisbullah ay ku dhinteen duqeyntaasi. Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen inay weerareen buuraleyda Karantina oo ay sheegeen in ciidamo Israa'iiliin halkaasi ay ku sugnaayeen. Geesta kale, wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa ka soo xigta ilo wareed sheegaya in safiirka waa in Maraykanku uu wado qorshe uu ku dhexdhexaadinayo Israa'iil iyo Lubnaan si looga baaqsado dagaal ballaaran oo gobolka ka dhaca. Arrintaas ayaa waxaa la sheegay inuu wado ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Amos Hochstein, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Tel Aviv. Waa hagaag. Dagaalka Ukraine intaynan u gudbin, aynu eegno waddanka Mali oo caasimadiisa laga maqlay maanta dhawaaqa rasaasta. Waxaa la sheegayaa in saaki waa berigii koox hubaysan ay weerartay xarun lagu tababaro ciidanka jandarmariinka ee waddankaasi Mali oo ku taal magaalada Bamako. Waxaana la sheegayaa in la maqlay halkaasi rasaas muddo socotay.
Ciidamada ammaanka ayaa war ay soo dhigeen bartooda Facebook waxay ku sheegeen inay ka hortageen weerar koox ay ku tilmaameen argagixiso ay ku doonaysay inay ku soo gasho xarunta ciidanka qaranka ee jandamariinka ee ku taalla koonfurta magaalada Bamako, waxaana la maqlaya rasaas halkaasi ka dhacaysa. Ciidanka ayaa waxay sheegeen in dadka loo baahan yahay inay deganaansho sameeyaan, laakiin feejignaan ay ku daraan, islamarkaasna ay ka fogaadaan goobaha howlgalladu ay ka socdaan. Hagaag. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa war ay soo saartay waxa ay sheegtay in ay burburisay ugu yaraan 16 diyaaradaha droniska oo ciidamada Ukraine maanta ay ku soo weerareen gobollada ku yaala xadka ee Bryansk iyo Kursk. Waxaana la sheegayaa in 15 ka mid ah lagu soo riday gobolka Bryansk, halka mid kalena lagu soo riday gobolka Kursk. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushku waxa ay sheegtay in labada dhinac dagaalka 3da sano ku dhow dadka ku dhintay inay gaarayso imika 1 milyan oo qof. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah warar sheegaya in ciidamada Ruushku saacadihii lasoo dhaafay ay la wareegeen dhowr magaalo oo hor leh, taasi oo ka dhigan in tan iyo bishii Agost ee aynu ka soo gudubnay 12 tuulooyin iyo magaalooyin ku yaala waddanka Ukraine ciidamada Ruushku ay la wareegeen. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo gudbino macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa waxyaabaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay ka qorto arrimaha sida weyn isha loogu hayo ee caalamka ka dhacaya. Haddaba maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa muxuu yahay howlgalka Maraykanku ay u qorsheeyeen inay fuliyaan ciidankii dilay Cusaama bin Laden, hogaamiyihii shabakadda Alqaacida. Hawshan ayaa waxa ay noqotay wararka ugu waaweyn saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba wargeyska Financial Times ee ka soo baxa dalka Britain ayaa daabacay macluumaad ku salaysan xog uu ka soo xigtay ilo xogogaal ah, taasi oo ku aadan in qaybta lixaad ee ka tirsan ciidamada badda ee Maraykanka ee lagu xasuusta dilkii hogaamiyaha Alqaacida Cusaama bin Laden sanadkii 2011-kii hadda loo diyaarinayo howlgal gaar ah oo ku aadan weerar ka yimaada waddanka Shiinaha. Wargeyska oo faahfaahinaya xogtan ayaa waxa uu sheegay in ciidamadaasi hadda tababar ku jiraan, islamarkaasna loo diri doono jasiiradda Taiwan si ay uga caawiyaan ciidamada jasiiraddaasi haddii Shiinuhu uu soo weeraro. Cutubkan ciidan ee gaarka ah ayaa loo xilsaaraa aalaaba qaar ka mid ah howlgallada ugu xasaasisan uguna adag ee ciidanka Maraykanku ay fuliyaan, waxaana haatan ay wadaan tababaro ku aadan sidii ay ula tacaali lahaayeen weerar Taiwan uga yimaada Shiinaha, iyadoo in ka badan hal sano tababar iyo isku diyaarin ay ka wadaan saldhig ku yaala xeebaha gobolka Virginia ee dalka Maraykanka oo qiyaastii 250 kilomitir koonfur bari ka xiga magaalada Washington. Dhoolatuskan qarsoodiga ayaa hoosta ka xariiqay xiisadda sii kordhaysa ee ku aadan in Shiinuhu uu duulaan ku qaado jasiiradda Taiwan oo ka irdhowday. Maraykanka ayaa hadda wuxuu diiradda saarayaa sidii looga hortegi lahaa haddii uu dhaco weerar Shiinuhu uu ku soo qaado Taiwan, iyadoo la sheegayo in Washington ay sare u qaadayso isu diyaarinta la tacaalidda dhacdo caynkan oo kale ah. Wargeyska Financial Times ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku ay xoojinayaan diyaargarowgooda ku aadan arrintan kadib markii taliyihii hore ee ciidamada Maraykanka ee badda Basifiga iyo Hindiya, Phil Davidson, uu digniin ku bixiyey sanadkii 2021-kii in Shiinuhu uu weerari doono Taiwan 6 sano gudahood. Inkastoo saraakiisha Maraykanku ay si joogta ugu adkaysanayaan in colaad ay la galaan Shiinaha aysan hadda ahayn mid dhow ama lama huraan ah, haddana Financial Times waxa ay warisay in militariga Maraykanku ay sii dardargelinayaan diyaargarowgooda degdeg ah, iyadoo Shiinaha ciidankiisa loo yaqaano Ciidanka Xoraynta Dadka u casriyeynayo awooddiisa, taasi oo ka turjumaysa amarada madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping, iyadoo la leeyahay waxaa jirta in uu kordhinayay awooddiisa ku aadan in ciidanka Shiinuhu ay isku diyaariyaan duulaan ay ku qabsadaan Taiwan sanadka 2027-da. Wargeysku Waxa uu ku tilmaamay ciidanka gaarka ah ee qaybta lixaad ee Maraykanka ee loogu yeero Delta Force inay yihiin kuwa ugu aqoonta badan ciidamada Maraykanka, waxaana uu xusay in ay hoos yimaadaan taliska howlgallada gaarka ah ee wadajirka ah ee ciidanka Maraykanka. Iyadoo ay sii xumaanayso khatartu, isla markaasna la sheegayo in Maraykanku uu isha ku hayo Shiinaha iyo dhaqaaqyadiisa, haddana waxaa la leeyahay waxaa yaraanaysa khatarta waxaa loogu yeero kooxaha argagixisada. Haddana wargeysku waxa uu sheegayaa in ciidamada howlgallada gaarka ah ee Maraykanku ay ku biireen ciidamada kale ee Maraykanka iyo kuwa sirdoonka si ay u xoojiyaan diiradda lagu hayo Shiinaha. Toddobaadkii hore, agaasimaha laanta sirdoonka ee waddanka Maraykanka CIA-da, William Burns, ayaa ku nuuxnuuxsaday in 20% miisaaniyadda hay-addiisa loo qoondeeyey Shiinaha, taasi oo ka dhigan korarka 200% 3da sane ee soo socota. Shiinaha waxaa ka go'an in uu si nabada Taiwan ay ugu soo laabato midowda Shiinaha, balse meesha kama aanu saarin in xoog loo isticmaalo tillaabadaasi. Washington ayaa waxaa ka go'an in ay Taipei ka caawiso sidii ay u sugi lahayd difaaceeda, iyadoo la raacayo waxa loogu yeero xiriirka dhow ee u dhexeeya Shiinaha iyo Taiwan. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Barnaamijka saaxiibada la wadaag, like na saar. Waa inoo mar kale, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.